War soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa qisadii baqiiliinta adduunka, nin iyo naag kala daran oo kala baqiilsan. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhan waxaa la yihahdaa Naciimo. Waxay kasoo jeedaa family aada iyo aada qani u ah oo Ilaahay wax siiya, laakiin ayada waa baqiilad, baqiilad, baqiilad. Waxay u maaday nin qudaar gada oo dariskooda. Ninkii waxay tiri, "Waxaan rabaa kiila yaanya." Intii uu gado u sheegay. Maxau ugu sheegay? Hadda mawduucii ugu dheereed iyo doodii ugu dheereed adduunka u furtay. Ninkii waa uu isku naxay. Wuxuu bilaabay inuu ka dhaadhiciyo waxaa lagu soo qaado qaaliga ay tahay, intuu gado, wax yarka uu ka istifiido, yaan inaysan ahayn wax saas u badan oo ummadda Islaamkana dhammaan oo ka wada gado. Laakiin abaay heley sheekadaas ma ku socoto. Waxay taagantaa, "Maya, aniga miyaa rabtaa inaa iga taajirtid? Tuugaa tahay, qaayinaa tahay, ummadda Islaamka dhiigaad ka miiratay. Anigana sheekadaas ma i marayso ee intaas iga sii, kaale bal adigu marsii." Odaygii yaaba meeshaan la taaganya, wuxuu sameeya ma yaqaano. Ayadii dood dheere meeshaan la taagan tahay. Odayga wuxuu yidhi, "Saas hadday tahay, wax aan kaa gadaayo haba yaraatee ma jirto. Hooyadaa awalba waxay iga gada jirtay, ayada u soo dir ama ayada ha isoo wacdo." Laakiin he abaayeley saas maku aamuse? Waxay taagantaha, "Kaale, ani miyaaba saas idheeba?" Ninkii waa ay ku boodayba. Isla markii wiilkan aabaheeda u imaaday. Aabaheed waxaa waaye nin dukaan weyn leh. Wuxuu yidhi, "Adeerow, gabadhaadii waxay joogtaa qisma shurda, yacni waxay joogtaa xerada booliska. Ninay dishay, ninkii qudaarta, odaygii qudaarta maskiinkay dishay, madaxii ka dilaacisay ee soo orod." Odaygii naxdin wuxuu sameeyey aqoon waaye. Isla markii wuu soo orday, wuxuu soo aaday dhankii iyo qismiga shurdada booliska. Gabadhii markii booliska loo keenay, ninkiina oo madaxa ka duuduuban yahay, dhiigna uu ka socdo, shurdigii ayaa wuxuu yiri, "Maxaa ninkan ku dishay oo aad ku haysataa?" Waxay tiri, "Shurdayow, ninkaaneeto ummadii dhiigoo ka miirtay, wax kasta qaaliyow gadaa, wadankii waaw haleeyey, waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran qofa u naxariisanaya malahan, maskiin iyo taajirba kullu." Waxayna dhahday, "Annaga miyuu rabaa inuu naga taajiro?" Ninkii wuxuu taagan yahay, "Boolisow, aniga nin gabadhaaneeto dadka waxaan ka gadaan ka gadaa, suuqa waxay la gadaan gadaa, wax siyaada oo aan saarta ma lahan. Sababta igu dishay aan rabaa inaa ii weydiiso." Isagana dood dheeroo furtay, markhaatina waa haystaa uu yiri inay ayada i dishay. Abaaheley Naciimo warkaas laga daldalaya maba anfacayan. Meeshaanay sanka taagay, meeshaanay fururihii kala taagay, sintay haysataa, ninkaana waa dhaawacay. Booliiska wuxuu yidhi, "Ninkaaneeto odaygaa sababtaad ku dishay meeshaan ka cadday, aysan ahayn xarigaa taa." Waxay tiri, "Waa beentiis, ma aanan dilin, waxaan dhan wuu iska abuurtay." Markaas wuxuu yidhi ninkii booliiska ahay, markhaati badan oo keensaday oo suuqleya inaa ninkan adiga dishay oo dhiigga ka keentay, sababtaa ku disha sheeg. Laakiin Naciimo madax adeeg adduunka ayadaaba dhashayba iyo muran. Kadib wuxuu yidhi ninkaaneeto, "Aniga waxaan u baahanahay in gabadhaaneeto layga siiyo xaqeeda, maba dhaafayo taagan, sababta igu dishay aan rabaa, xaqaygana ha layga siiyo." Naciimana ninkaana meesha indhaha ugala gadiyey. Adigaan wuxuu dalbaday in la siiyo lacag dhan $500 tacwiid ahaan loo siiyo, maadaama dhaawac soo gaartay gabadhaan ee gardarro ay ku maagtay. Ayada waxayba taagan tahaba, "Lacagta bilaash maan kugu siina? Wax kusoo gaaray malaha, gacan maa kaa jabiyo, lug maa kaa jabiyo?" Amaya booliskii u jeesatay. Waxay taagan tahay, "Beentiis waaye, wuxuu rabaa wax kasta inuu lacag ka suubiyo, tuug waaye." Meeshii muran iyo qaylo. Ninkii booliiskaas oo dhex gala, "Labadiinaba iga aamusuu," yiri, "afkiina laba liira saarta." Wuxuuna yidhi, "Adiga qof kasta inaad disho miyaa u joogtaa magaalada?" Isla markii gabadhii aabaheedu orda ayaa imaaday. Wuxuu yidhi, "Adigana yaa tahay?" Markaasuu ani gabadhaanaa dhalay. Markaas wuxuu dhahay, "Iishe gabadhaada ninkaanay dishay, dhiigay ka keentay, waxay ku haysateen lama yaqaana. Ninkaana wuxuu keensaday markhaatiyaal ku markhaati furay, wuxuuna rabaa in la siiyo $500 oo tacwiid ahaan loo siiyo, maadaama dhaawac uu soo gaaray." Kadib waxaa dhacday odaygii inuu yiraahdo, "Wax dhibaa ma lahan, anaa xalinaayo. Odaygaana oday isnaqaano waayo, dariskeenna ah, anaa xalinaayo, waxba ha ka walwalin." Isla markiina sidii ayuu ninkii lacagtii ku siiyey. Wuxuu siiyey lacagtii oo dalbaday lacag ka yar oo $250 camal ah. Isla markii gabadhiisii oo gacanta soo qabsaday, gurigii oo keenay. Wuxuu u wacay naagtiisii, wuxuu dhaha, "Kaale, gabadha Naciimo la yiraahdo guriga yeesa ka degin, waxna uma dirsan kartid, bannaan dhan iguma aadi karto, sababtee taa hadeertaa waxaan kasoo waday xerada booliska." Habartii waaba ay naxdayba, maxaa geeya booliska yaa meerkaasee mare? Markaas tiri, "Hooyo, Wax maana sameynin, nin oo yani akhlaaq xuno ahaay, edabtana waa bare. Markaas waxay dhahay, saa u socotay, u socotay, u socotay, baqiilnimadaadi ma waxay ku geysay dadkii yani waxa gadanaya ee suuqleyda ahay xitaa inaad la dagaasho? Odayga wuxuu yidhi, warya dhammaantiis, aniga haddeertaan waxaa soo dhiibay lacag oo aan kusoo furtay gabadhaan, gurigaan kama digi karto. Habartii aa usoo jeesatay, waxay tiri, adiga aabbaha waa dhibtay oo annagu waana dhibtay oo adigii waa isdhibtay, baqiilnima darteedii xitaa cuntadii guriga inaa xisaabidaad keentay, sida inaa adiga guriga biishidoo kale. Xitaa waxay dhahday taleefonka markaa kaa soo waco, waxay dhahday xitaa taleefonka markaa kaa soo waco taleefonka iga qaban maysa, markaa guriga imaado ku weydiiyana waxaa taagantaha rasiidkan kuu dhaqaaleyna lacagta. Markii dambe gabadhi waxay tiri, hooya waxay dhahday, waxaas iska dhaaf, aniga wixii markaas muhiim ah aan lacagteyda ka baxshaa, dheeldheel lacagteyda kuma baxso. Waa baqiiladii tii adduunka ugu darneyd. Habartii waxay taagan tahay, maadaama ay saas tahay, waayahee guurso, meel deg. Waxay taagan tahay baahele yaa la ilaaho baqiil yaa wax u fasiri jiray bala ku qaada. Kadib gabadhi waxay tiri, ishaga nin munaasaba iima imaanin, markuu nin munaasaba ii imaado aniga munaasab igu ah ayaan guursanaa. Waxaa soo doonta gabadhaa niman badan oo waxaan ku dhaha lacag haysto oo taajiriina, laakiin ayadu waxay u aragtaaba inaysan u qalmin. Habartii markii dambe gabadhii ayadoo shahaadadeed ay ka tagtay, waxay taagantahay, Ilaahay ha kusoo hadeeyo, wax kaloo aan kugu suubiya ma aqaanay. Kadib wiilkan waxaa la yidhahdaa Cilmi Bidaarle al dhahaa ninkan, isagane waa ninka adduunka ugu baqiilsan. Hooyadiis shaaxoo la cabaa, shaaxii haafoo kasoo dhigta. Habarti waxay taagan tahay, haaf maxaa uga soo dhigatay? Wuxuu taagan yahay, hooy, yani muhiim maaha in la buuxiyo, haafka kale waxaa cabi kartaa hadhowaan cabaa, dhib ma lahan. Marka dambe hooyadiis waxay tiri, 35 jiraa tahay, nin weynaa tahay, guurso. Markaasuu riyaa guur ah, lacagta guriga, lacagta alaabta lasoo dhigaa, lacagta biilka naagta, ilmo, xafaayad, caano, maxaa igelinayo taagan yahay. Habartiya waxay taagan tahay, gabar sida adiga kuu qalantoo kaleeta waa helehe, guurso, nin lacag lahaa tahay, supermarket dhanaa kuu furan, dukaan dhan oo supermarket ah oo weyn oo wax kasta lagu gadaa kuu furan. Maalin dhaweedna waxaa maqlaayay tiri adigoo yani xisaab xirkii sanadka odagoo sheegayo teleefon ku hadlayo $30,000. Wiilka wuxuu taagan, maya, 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 hooy, 30,000 ma aheene, $3 ay ahayd, adaa si qaladaa u maqlay, daawo qaladaa ha qaadata, daawo qaladaa ha qaadata, $30,000 ma aheene, $3 ay ahayd. Habartii yaab. Calaa kulli xaal, habartii markii ay aragtay wiilkaaneeto, horena way ku ogadleen oo ayadaa dhashay, waa ninka adduunka ugu baqiilsan, shaaxa wuu xisaabaa, caleenta wuu xisaabinaa, gurigiisa asaga wuxuu cunaa bes rooti iyo wax oo marsada bes. Calaa kulli xaal, habartii waxay tiri, gabar fiicanaan ku raadinaa, saan xal ma ahan, waa intaasoo yacni aa ka fiicnaataa saani. Waxaa jirta gabar la yidhaahda Naciimo oo maalin dhaweed aan maqlay inay nin ku dishay suuqa sabab awgeed, yani inuu lacagta ku badiye oo yaanyada. Bal fiir habartaasi u fakartay. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi, maya, aniga ma raba hadeertaan, guri ma haysto, alaab ma haysto, buuqaas iyo qeeladaasne hadeertaan kama bixi karo. Habartiina waxay taagan tahay, waa ka bixi kartaa gabadhaaseeto, ayaduna waa adoo kaleeta, waa isfahmaydiin, waa heshiinaysiin, waxba ha ka walwalin, Ilaahay tala saaro, ciddana gabadha waa ka doonanaynaa. Isla markii familkan oo meeshaan ku qadaynayo ayaa odaygu wuxuu yidhi, maa gabadhaydiiya nala cunti, dooraa meesha taalo, qudaaraa taalo, biisaa taalo, wax kastaa taalo, laakiin ayada saxan gooniyahay wax ku cuntaa. Maxay cuntaa? Yaanyo iyo salar iyo qudaartaasay cuntaa, hilib iyo dooro iyo waxaas iyo baasto iyo bariis oo dhan ma cunto. Intaas waxay diiday, yani waxaas qarashkaas tirada badan oo la cuncunayaba kasoo horjeedaaba, lacag aruuraysa ayada ka go-anta. Kadib habartii waxay tiri, gabadhaanay tiri, adiga ma waxaa u mooday inay cuntada yani ay ka tahay le inay iska ilaalido? Maya, cunto kasta ay yani miiskaas ee nooga tagto aysan nala cunin, lacagtiisa way qaadataa. Odayga yaab, wuxuu taagan yahay, adiga miyaa soo shaqeeyey? Adiga miyaa kariyey? Adiga miyaa ku tacbay? Maa iska cuntid? Maxay taa baqiilnimadaa ku dhaqmaysid? Waxaa lagu malayaa famil baqiila inaad kasoo jeedid. Gabadheedii cun oo gabar fiican iska dhig oo waxaan iyo baqiilnimada iska dhaaf. Ayadan waxay taaganta, aabaanaha saan mirtaax ku ah, aniga doorooyinkan iyo waxaan ila soo gadgadaya qarash badanaa u arka, maa la iska cuno rooti iyo waxa la marsaday iyo salarka, maa la iska cuno, waxaan qarash yacni aayada dhan booya. Odaygii waa ka yaaba, wuxuu yidhi, saana orodoo dha hal mar hadeertaan nina ii kaa soo doonta, ninka ii kaa soo doonta, maxaan ku dhahaa, maxaan u sheegaa? Markaasi waxay tiri, maya, aniga ninkaas ma raba, nin waxaa rabaa asaga yacni aniga aan fahmayno oo aan dareemayo inuu ii qalmo kaleetaa. Sug abaa, baqiilka adduunka kuusoo socdee, ii sug besle, nin kastoo taajira waa diida.
Kadib calaa kulli xaal, warya dhammaantiis, wiilkii meeshaan uu taagan yahay waa aamusan yahay, habartii waa aamusan tahay. Kadib waxaa dhacday abahele marka sidaasay iskula fiican tahaba, muran iyo qaylo iyo baqiilnimo. Habartiina meeshaanay ka dhoola cadeynay, gabadheedayba la yaaban tahaba dhaqankeeda iyo wax kasta. Odagiina dhiiggaaba ku karayba, maalin alla kale soo u waanaaya, wax cun, wax cab, wax arti samey. Wiilkiyaa soo bad, wuxuu yidhi: "Adiga ninka ku aroosaayo ilaa aheeyo ada keliyihiisa gadan inay taagan tahay oo taagan yahay baqiilnimo darteed iyo lacag jecel." Markaasay leedahay: "Waa kaaweyn horyaa us." Markaas odaga wuxuu leeyahay: "Hey, isdagaala, awalba isdagaali jirteen, hooyo iyo aabe iyo waalid midaan ixtiraameydin mala." Habartiyaa soo booday, waxay taagan tahay: "Raali noqo, waa daalantay, qaday, dadkaaneeto iyo buuqooda iyo qayladooda iska dhaaf ee cuntay." Kadib ninkii baqiilka ahaa ee Cilmi Bidaar Dheere dukaankiisa waa kana, labadaa ninaa ka shaqeeya, way xamanayaan. Marka waxay leeyihiin: "Ninkaaneeto waa ninka adduunka ugu baqiilsan, lacagta nooma kordhiyo, nooma siyaadiyo, wax nama siiyo, baqiilka adduunka ninkaan halkee laga keena?" Ayagoo saas ka sheekaysanaya, kan kalaa soo boodaa, wuxuu leeyahay: "Bishii xitaa markuu lacagtana siinayo waxaad is leedahay ama ku dilaaba." Yacni lacagta bisha uu siinayo nimankan shaqaalaha xitaa caloosha xanuunaysa, jildigiisa in laga soo jarayo kaletaa. Markaasoo wiilkaa wuxuu leeyahay: "Haa wallaahi, dadka kale oo supermarketyada iyo dukaamada kale kale ka shaqeeya lacag fiican ay qaataan." Markaasuu leeyahay kana: "Haa wallaahi, sax waaye, balaaya ha qaada ninkan, waxaana maqlay inuu nin weyn yahay, weligiisna ma guursan, waa baqiil, yaa raba." Adi xantii adduunka way jafeen, way jafeen. Kadib waxaa dhacda marka kan kalaa wuxuu dhahaa marka: "Aniga waxaan dukaankan ku joogaa lacagta siirta oo isiiye iyo burka iyo bariiskana iyo sokorta waa ka xadaa iyo saliidda, leanna wuu istaahilaaba, ma ku siinayo wax, ma kuu garanayo, waxna ma ku siinayo." Markaasoo dhaha: "Wallaahi kana kan ani ma aqaano, shaqaynaa ka raadsano waaye, saan si maaha." Calaa kulli xaal nimanka way jafeen. Qeybta labaad, asxaabtayda,